Ka ah professor dhinaca siyaasadda. Wuxuu qoray dhowr buug. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaab uu u bixiyey Isku Dhaca Ilbaxnimooyinka, Sidaamu Alxadaaraat. Buuggaas wuxuu kaga sheekeeyey ilaa dhowr iyo 40 ilbaxnimo taariikhda soo martay oo inta ugu badan burburtay.
Waa garta.
Wuxuu yidhi xadaaradaha waaray waxaa ka mid a ilaa iyo toddoba. Toddobadaa xadaaradood waxay ishayaan, buu yihi, xadaaradda reer galbeedka. Wuxuu yidhi waxayna u badan tahay xadaaradda reer galbeedku inta ugu badan inay liqdo kuwaana
Oo iyadu ka soo harto.
ay ka soo harto. Laakiin waxaa jirta, buu yihi, saddex xadaaradood oo culculus oo ayna liqi karin. Wuxuu yidhi xadaaradda koowaad waa xadaaradda orthodoxka oo Jaynuhu Ruushka horkacayo. Xadaaradda labaadna, wuxuu yihi, waa xadaaradda Confuciuska oo horkacaya Shiinuhu. Xadaaradda saddexaadna waa xadaaradda Islaamka. Halkaabay su-aal ka dhalatay. Wuxuu yihi yaa horkacaya? Su-aashuu isweydiiyey, wuxuu yidhi ilbaxnimo walow adduunkan maanta ka jirta waxaa horjooga u ah dowlad culus. Matalan, wuxuu yihi xadaaradan reer galbeedka ee Protestantka Maraykan baa waaya Ingiriis. Xadaaradda reer galbeedka ee Katoligaana Faransiis iyo Talyaani baa u ah. Xadaaradda maaragtay Confuciuskana saas sheena Shiine, tani Orthodoxkana Ruush. Xadaaradda Islaamka yaa aabba ka abuuray?
Hormuud waa.
Hormood u ah. Wuxuu soo bandhigay markaa ilaa lix dowladood baa hormood ka noqon karaa, laakiin mid walibana waxay ku dhacaysaa imtixaanka.
Waa garta.
Wuxuu hi xadaaradda koowaad, dowladda koowaad ee horkici karta xadaaradda Islaamka waa Indonesia. Wuxuu dhahaa 300 oo malyan waa wada sunne Shaafici ah, dhibaatana iskuma hayaan muslimiinta oo wax weerara dowladna kuma hayso.
Waa garta.
Dadka muslimiintuna way jecel yihiin, way hogaamin kartaa, laakiin laba imtixaan bay ku dhacaysaa buuri. Imtixaan koowaad, way fog tahay, wadnihii muslimiintu way ka fog tahay, jasiirad Meel kale ku taalla weeyaan.
Jasiirad meel kale ku taal.
Waa midda labaad. Wuxuu yidhi dadka meesha degani ee muslimiinta maaha dad taariikhda soo hogaamiya, muslimiinta mana taariikh hogaan
Oo hoggaan loo garanayo. Waa garta.
Halkaabuu ku tuuray. Bakistan buu keenay. Wuxuu Bakistan waa dowlad weyn, nuclear bay leedahay, xoog bay leedahay, waxbay leedahay, wax badan buu soo tiriyey. Wuxuu yihi ma maamuli kartaa? Wuxuu yihi mayada ma dhici karto, dhibaata haysataa, dhibaato khilaaf dhexdeeda ah iyo waxaa haysta gaajo iyo faqri badan, markaa ma hogaamin karta iyaduna. Bakistan uu ka yimid, wuxuu u yimiday Sacuudiga. Wuxuu yihi Sacuudiga qibladii baa ku taalla, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, Dhaqaale bay hayaan, tiradooda ayaa aada u yar buuri, 30 malyan wayaan buuri, iyadna ma hogaamin karto.
Dhaqaalii bay hayaan.
Uu reebay. Masar buu keenay oo ah wadnihii adduunka Islaamka, Azhara ku taalla. Wuxuu yihi inta Israa'iil jirto iyadna ma hogaamin doonto, iyo waxa dagaala lagu hayaa joogtaa.
Ilaa waa kaawiga u saaran.
Kaawiga oo saaray.
Garta.
Wuxuu keenay markaa Iiraan. Wuxuu Iiraan waxay leedahay wixii ay hogaamiye ku noqon kartay oo dhan, laakiin hal mushkila haysata, waa Shiico. Shiicaduna waa aqaliyo sunnaha ka badan. Markaa sunno ma hogaamin karo qolo yari, qolada badan baa hogaamisay, qolada yar lama
Qolada yar ma hogaamin karto. Waa garta.
Markaa wuxuu keenay Turkiga oo saddex shay ku sheegay inay hogaanka ku qaadan karto. Wuxuu marka hore taariikh waxay leedahay hogaan, marka dambe tiro badan bay leedahay, marka saddexaadna waxay leedahay buri ambiance, waxay leedahay dumuuc iyo hadaf weyn bay leedahay. Marka adduunka Islaamka waxaan uga jeedaa halka waxaad uga su-aasha ka tahay.
Iyaga eed ma u yeelan kuwaan eedow ku reebay?
Cilmaaniyiin iyo wuxuu u kala saaray wadaadays haystaa oo xukunka isku haya ayaa had iyo jeer
Waa garta. Laakiin taariikhdooda fiican iyo awoodda ay leeyihiin.
Taariikhda, awoodda iyo wuxuu xooga saaray inay ujeedo leeyihiin.
Waa garta.
Waxaa kaloo uu aada uga sheekeeyey inay muslimiintuna jecel yihiin oo isleeyihiin hadday noo soo noqdaan wayna midayn karaan.
Waaya.
Marka haddaan iska imaado, waxaan u imanaynaa su-aashii halkee loo socdaa, ilaa ayn.
Su-aasha soo noqotaa.
Waxa weeyaan nin Ingiriiska xukumi jira wuxuu yihi ninka dowladda ku guuleysatay inay xakunto saddex badood oo istaabsadaan adduunkeeda qabsanaysa.
Waa garta.
Waa badda Cas, waa Mediterraneaga iyo badda Madow. Waxaa ku kulmaa Marinada biyaha ee dunida oo dhan intaa yar marka laga reeba kan Maraykan ku yaalla, inta kaleetoo dhan halkaa bay ku yaallaan. Wuxuu yihi xadaaradda halkaa qabsata adduunka xukumaysa, muslimiintu ma qabsanayaan, way dul yaallaanba.
Meeshay degan yihiin.
Meesha degan yihiin.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi ninkaasi waa in laga ilaaliyo muslimiintu inay awood yeeshaan say meesha wax xukumaan, hadduu fadhiyaan iyagoo bila awooda. Marka muslimiinta maxaa dhibaatada ugu weyn haysta? Waa maxay? Dagaalka Iiraana ka soo baxay aan arki doono. Afar awoodood baa laga celiyaa inaad yeelatid, laakiin muslimiintu may aqbali doonaan, waa su'aal kale taasi. Number one, awood technology ah. Labo, awood military. Saddex, awood dhaqaale. Afar, awood cilmi. Intaa haddii dowlad muslima ay yeelato waa la dilaya, sida Ciraaq loo dilo kale.
Lama ogola.
Ciraaq 81-dii ka hor waxay noqotay dowladda koowaad ee tacliinta adduunka saddexaad, dowladda koowaad ee adduunka oo dhan ubadku aynan cudur ku dhicin, tirtirtay cudurrada ubadka oo dhan. Waxay noqotay dowladda koowaad ee tirtirtay si mar Soomaaliya ay samaysay umiyadda wax akhris la'aanta iyo qoris la'aanta, dariiqay iyo ku dhacday. Markaasi nin waalana uu xukumay Sadaam la dhahdo, laakiin waxaa lagu tashaday in
Iiraan baa madax loo geliyay.
La tirtiro, haa.
Waa gartay.
Marka adduunka islaamka taas baa loo weeraraa. Laakiin su-aasha muhiimkii waxa weeyaan, waxaa jira laba shay oo Dookiin ninka dhahday Ruushkii uu sheegay, maantana mar dhowr goor aan ka hadli karno. Kow, wuxuu sheegay adduunka islaamka waxaa ka jira baraarug, dadku way baraarugsan yihiin, waxay leeyihiin sidaanaan nahay sax maaha. Marka taasi wuxuu waa caafimaad. Midda labaad, adduunka islaamka waxaa ka jira dadku waxay leeyihiin hoggaan aan u baahna, kuwan hogaamiyaal maaha, iyaduna waa calaamad saxa ah. Marka labadii problem way garteen, say yihiinna way diideen, maamulkana way diideen. Waxay rabaan markaasi inay say yihiinna ka baxaan, maamul wanaagsanna inay samaystaan.
Ma la hayaa waddadii marka?
Su-aashu waa taas weeyaan. Marka wadadee la marayaa? Waxaa dhacdaa ummaduhu waxay maraan afar jaranjaro si ay u gaadhaan wadada saxda ah. Jaranjarada koowaad waa inay soo baxaan dad aqoon-yahana, culimo ah, mufakiriina oo munawiriina, sidii Yurub usoo baxday qarnigii 18aad, Jean Jacques Rousseau, John Locke, dad caankaa waa inay soo baxaan. Dadkii waa la hayaa iminka, fishinka macalini waa la hayaa. Taa waxaa ku xiga in la sameeyo waxa la dhahdo baraarug, dadku inay baraarugaan, tiina waxbaa ka jira. Taa waxaa ku xigta waxa la dhahdo yaqdad, dadku inay hurdada ka toosaanoo jidka ay ku dhacaan saxda ah. Halkaasaa iminka waxaa la joogaa meel barzakh.
Meeshii su-aalaha la isweydiinaya.
Barzakh ma taqaanaa? Barzakh maarata soo ma aha marka la dhintiyo inta lasoo bixin maxaa udhexeeya?
Udhexeysa.
Waa barzakh weeyaan. Ama baduhu markay isgalaan meel waxaa jirta aynan istaabin labadii badood oo barzakh quraan ku bixiyo, baynahuma barzakhun laa yabqiyaan.
Laa yabqiyaan, absolutely.
Barzakha baa jira dhinacanoo ummaddii way baraarugtay, laakiin ma wada toosin. Meel dhaxay fadhidaa ummaddii, meeshaa dhaxaa lagu hayaa.
Maadaama awood aanay dhankooda oolin oo dhinaca kale ay jirto.
Aynan dhankooga oolaa. Taasi marka ay helaan sirtay kaga baxayeen, waxay galayaan xaaladdii saddexaad. Xaaladii saddexaad ay kor galaan waa xaaladdu Shiinuhu galay 30 sano ka hor.
Awooddiyaa soo noqonaysa.
Awoodii waa soo noqonaysa.
Waa gartay.
Marka adduunka islaamka halkaasuu socdaa.
Halkaas u socda. Waaya, waxaad muuqaal qurux badan baad sawirtay oo Islaamku inkastoo hadda marka la eego sida wax u socdaan dadka caadiga ahayna sidaa ka fakeri karin, laakiin sawir qurux badan baad muujinaysaa iyo rajo nool inay weli jirto oo ay dadku baraarugu u jiro.
Jazaak Allah khayr. Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Waxaanu ka hadlaynay arrinta Iiraan iyo dagaalkii socday ee 12-ka maalmood.
Sax weeyaan.
Bal inta aynan wixii dhacay iyo sidii waxyiina inaan ka hadlin lafteeda, Iiraan lafteedu waad soo hadal qaaday in ay awood badan leedahay, hogaamihii waxyaabihii badnaa ee loo baahnay wax ku hogaamin karto o dhan ay leedahay, marka laga reebo inay shiicata. Marka Iiraan muhiimada intee la eg bay islaamka u leedahay? Ahmiyaddeeduna waa sidee? Waayo waxaan hadda muuqanaysaa su-aashaas waxaan sii raacsanaya hadda markaad fiiriso dagaalkii socday, dadka muslimiinta ee guud ee caalamka, inkastoo ay shiica yihiin, haddana iyada unbay u hambalyeynayaan oo la jiraan, oo waxaad moodaa in ay u arkaayaan. Waxaan daawanaya nin waa hore ka ahaan jiray xildhibaan Morocco oo odhanaya waa cidda keli ah ee dan islaam difaacday oo u dhaqaaqda. Marka bal Iiraan muhiimadda intee lahay wadamada muslimiinta ay u leedahay?
Horta waxaa nin la dhahdo Jamaal Xamdaano, mufakir geo maxaa dhahdaa politic iyo geo strategy ku takhasusay, wuxuu yidhaahdaa adduunka islaamku waxa weeyaan waa sida shimbirka. Khariidada islaamka markuu sawiray adduunka islaamka oo dhan, muslimiinta wuxuu ka soo qaaday inay yihiin sidii shimbir, shimbir weyn oo gorgor ah. Gorgor buu ka soo qaaday. Wuxuu yidhi gorgorkaas wuxuu leeyahay laab, wuxuu leeyahay laba baad, wuxuu leeyahay madaxii, wuxuu leeyahay lugihii markuu duulaya dee maaragtay saas ficil ayuu u sawiray. Wuxuu yidhi madaxu adduunka islaamka madaxiisu waa carabtu yidhi. Qur-aankii baa kusoo degay, sunni baa kusoo degay, Maka ku taalla, Madiina ku taalla, waa meeshii marjici referenskii weyaan. Laabtii adduunka islaamku wuxuu yidhi waa Turkiga iyo Iiraan. Laabtu waa awoodda laabtu.
Absolutely.
Ninka waa Masri weeyaan.
Ninka sidaa oranaya.
Ah.
Waa garta.
Wuxuu yidhi baadku waa waqooyiga Africa iyo bariga Africa, waa muslim Soomaalida iyo maaragtay dhanka barigeenna iyo waqooyiga Africa oo Maroc iyo waxaas ku taalo weyaan buu yidhi. Lugaha iyo inta dambaytana waa muslimiinta Asia iyo Africa ku yaalla ee Yurubta kale, adduunyada kale ku taalo.
adduunyada kale, Waa garta.
Awooddii buu saa u qaybiyey. Marka Iiraan ninkaasi waa mufakir weyn istaraatiijiya, ilaah u naxariisto, waa la dilay ninkaas, waa la dilay, waa la sumeeyey. Ninkaasi sumaynta la sumeeyey wuxuu kutusayay, wuxuu ka shaqeeyey awoodda muslimiintu halkay ku jirtaa buu jaamacadaha markii ugu horreysa soo bandhigay.
Define uu sameeyey, wixii uu sharaxay.
Sharaxay.
Waa garta.
Marka wuxuu idhaahdaa caalamka islaamka oo bilaa Turkiya waxa maaha, caalamka islaamka oo bilaa Iiraanna waxa maaha. Weligaa baa la dhahaa waa Shiico, waa soo Caalamka islaamka oo bilaa madaxana macno male, caalamka islaamka oo bilaa baadadana ma duuli karo, de ma socon karo.
Wixii doona la sheego.
Caalamka islaamka oo bilaa lugahana isna ka daranba. Marka wuxuu yihi meel quwad ka maarmaysa ma jirto. Laakiin Iiraan waxay adduunka islaamka ay kaga duwan tahay saddex arrimood. Waa midda koobaad, fikirkeygii islaamka ahaa ee shiiciga ahaa bay casriyeysay. Sunnuhu weli halkaa ma gaadhin. Fikirkeena islaamiga oo kutubta ku qornay, fiqiga ku qornay, ismaamulka maaragtay ee culimadu ka hadlaan, kitaabka isku xukumi karaya, maan casriyin weli. Dowlad islaam oo casri ah ma xukumi karaa fiqigeenu weli lagama shaqeyn. Iyagoo ka shaqeeyeen wayna sameeyeen barnaamijka oo Iiraan bay ku dabaqeen. Taasi waa midda koobaad ee awood fikradeed bay sameeyeen. Waa midda labaad, Iiraan waxay samaysay awood ciidan oo iyadoo ay samaysatay oo dunida oo dhanna ay maanta u qireen inay awood ciidan leedahay oo xoog badan, oo gaar ahaan saaruukha ay samaysatay iyo diyaaradaha aan ku duulin maaragtay bilaa pilotka ah adduunka ka iibsadaba. Dowladda afaraad weeyaan adduunka, saddex waddan baa ka horeeya oo quraate. Ruushku wuxuu ku dagaalamaya iminka waa diyaaradahayga.
Daroonadooda lagu arkay Kiev Lagu soo riday.
Daroonadooda. Qorada kale ee maarata Ukraine kuwa Turkiga. Waa marka horta dowladda islaam ay iibiyaan hub oo laisku diray adduunka. Marka waa awood ciidanna way samaysatay. Midda saddexaad, awood cilmiya. Walidaalika Israa'iil waxaa la yidhi, Israa'iil maxay Iiraan uga cabsoonaysaa? Waxay ogaatay waddanka qura ee adduunka islaamka jira ee cilmiyan la tartamay waa Iiraan. Waxa saabay u leenaysaa culimmada, saabaa loo leynaya ragga jaamacadaha dhiga, saabaa loo leynaya maaratay meelaha cilmi baadhista lagu sameeya, maraakista amba santarada. Marka Iiraan ahamiyaddeedu maaha juqraafigeega weyn, maaha dadkeyga badan oo qura, maaha taariikhdeeda, maaha shiicanimadeeda. Iiraan ahamiyaddeedu waxa weeyaan waa saddexdaa shay, saddexdaa shay oo weliba aanan loo samayn iyadoo ay samaysatay.
Samaysatay.
Waa kaas, waan ka baxay insha Allah.
Marka muhiimadda intaas leeg ayay u leedahay muslimiinta,
dunida muslimiinta u leedahay.
Waaya, waxaan imaanaynaa arrinta maanta dhaqan gashay ee xabad joojinta madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay, si awood leh ugu dhawaaqay, labada dalba uu faray inay xabad joojin sameeyaan. Waa u gudageli doonaa arrintaa iyo hadaladii uu yidhi, waxyaabaha noocaas, laakiin marka hore maxaa keenay xabad joojinta deg dega ah ee Maraykanku waxa duqeeyey ee dunida islaamka iyo dunida caalamka oo dhan la sugayey ee dagaalkii saddexaad waxa u dhow inay ka dhacaan Bariga Dhexe, in durba xabad joojin lagu dhawaaqo? Maxaa keenay arrintaas?
Jazaak Allah khair, waa su-aal muhiim ah.
Dagaalka markuu socday saddex arrimood baa la filaya inuu gaadho. Number one, inuu dagaalkani fido oo uu gaadho ilaa Shiinaha iyo Ruushka iyo awoodo kale ay soo galaan, uu dagaal caalami noqo saa sheegtay. Dagaalkii saddexaad qaar badan baa sheegay. Laba, waxaa la filayay dagaalkan inuu noqdo dagaal dheeraada oo la isdaaliyo. Saddex, waxaa la filayay dagaalka inuu midi adkaado, amba Israa'iil laga adkaado, la laxiifiyo, amba Iiraan ay isdhiibto sidii Jabaanku isku dhiibay beri.
Isma dhiibnay dhaheen laakiin Iiraaniyiintu.
Saddexdii maxaa ka dhacay? Midna ma dhicin, mid kalaa dhacday oo taa iminkaa sheegtay ah. Maxaa keenay inuu dagaalkii 12 cisho dhaafi waayo oo uu dhammaado? Sababtaa weydiisa soo maha?
Maxaa keenay ha?
Aniga waxaan qoray xalay toole.
Weliba Iyadoo ay duqeyntii Maraykanku markuu galayba ay ku xigsato durba in la joojiyo.
Waxaa keentay baan isleeyahay shan sir, shan arrimood yaa keentaa isleeyahay. Arrinta koowaad waxaan u bixiyey awooddaa keentay. Awooddaa keentay, awood baa keentay. Maxay ka leedahay?
Awood Iiraan ay leedahay miya?
Maya, waxaa la ogaaday inay Iiraan awooddeedu tirtirmi karayn, dagaalkuna uu fogaan doono, dheeraan doono. Inay Iiraan Jabaan ahayn baa la ogaaday. Waxaa la ogaaday Israa'iil awooddeedu marka ugu dambeysa inay isticmaali doonto shamshon, waxay u taqaanaa saqaafa culturekooga nuclearka, cadho daraaddeed. Leanna meel waxay gaadhay halis ah. Shirar baa la galay Lieberman ninka dhacdo oo mar wasiirka ahaan jiray dowladda, wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yihi, maxaan u samaysay hubka nuclearka?
Inaan isku difaacno, isku ilaalino.
Dee halis baan ku jirnaa buuri. Waa markii ugu horreysay ee Tel Aviv loo ekeysiyey Gaza. Annagii Gaza waxaa numa dhexeeya buuri, waa inaan isticmaalno si aan noolooga cabsado. Marka awooddan waa laga cabsaday. Awoodda saddexaad, awoodda Maraykanka. Maraykanku dagaalka uu galay wuuna hanjabay, labada awoodoodna uu la hadlay, wuxuuna tusay awooddiisa. Waxyaalada aan soo bixin waxaa ka mid ah inuu Iiraan ku yidhi, ma Jabaan baad rabtaa inaad gaadhid inaan ku saaqiyo?
Nuclear bomb kula dhaco.
Maya bay tiri, ma rab haga inaan gaadho. Israa'iil wuxuu ku inaan faraha ka qaada rabtaa, inaan faraha ka qaada ma rabtaa? Trump waxyaalada iminka aan isleeyahay in diraasa lagu sameeyo shakhsiyadiisa waa goona uga hadlaynayo, waa saas weeyaan. Marka xagga awoodda, awood baa keentay, xoog baa keenay meesha dagaalka. Had iyo jeerna waxaad ogaataa, maaragtay, marka dowladuhu ay isdiraan, dagaal hadduu dhaco, dagaalku wuxuu ku dhammaadaa un saddex mid: amba waa la kala adkaadaa, amba waa la heshiiyaa, amba mid baa isdhiibta. Heshiiska maxaa keena? Heshiiska waxaa keena in la ogaado inuu midna mid ka takhalusi karayo. Tani taabay noqotay. Labo, waxaa keenay tahdiid wujuudi wax dhahdo. Mid walba labada dowladood is haystay, mid walba wuxuu ka baqay jiritaankiisu inuu halis ku jiro. Waa markii ugu horeysay Israa'iil 7dii Oktoobar ilaa iminka ay dareemayso inay jiritaankeegu halis ku jiro, inay sii soconaysaba. Iiraan iyada jiritaankeegu halis kuma jiro, jiritaanka systemka islaamiga xakuma baa halis ku jiray. Marka labaduba waxay dareemeen inuu jiritaanku halis ku jiro, marka way tanaasuleen.
Way ogolaadeen wada hadalka.
Wadahadalkii. Arrinta saddexaad ee keentay waxa weeye meesha ay ku yaalaan meel dunida oo dhan u baahan tahay weeyaan. Iiraan waxay tiri, ma i garaacday ha badahoo dhan baan xidhaya.
Marinki Hormuus.
Oo badda cas baan xidhay, oo badda Carabtan xidhay, khalaas adduunku waa isla baabaya. Waxaana la ogaaday inay jiraan saaruukhyo ay weli isticmaalin oo bariga dhex baabiin karaya. Marka meesha waxaa la yidhaha meel muhiim ah. Raggii dunida xukumiyay hoostaas ka eegeen, waxay dhahdaa baasha waa meeshaan wax dhowrano, haddii kalese dee adduunku batrool buu waayey, nolol buu waayey, waxbaa dhacaya. Arrinta afaraad ee keentay dagaalka inuu dhamaado shakhsiyadda Trump weeyaan. Aniga imika waxaan ka fikirayaa inaan ka qoro maqaal Trump makanaan naqaanaa mise mida noqon. Trump intaa uu dagaalku socday wuxuu isticmaalay 18 weji oo inta la yaqaano aan hayn, aan ku naqaano markii doorasho kusoo jiray.
Aad iyo aad.
Maxaa ka mid a? Saddex weji baan ka sheegaynaa. Waxaa ka mid a wuxuu isticmaalay weji inuu yahay siyaasi nooc min ciyaal suuqnimo isticmaali karaa.
Luuqadiisa marka la eego qaabku hadlayo.
Wuxuu ku yidhi Iiraan miiska ha kicin, Intaa miiska fadhiya wax ma dhacayaan. Israa'iil wuxuu ka yidhi garaaca.
Ayagoo wadahadal u fadhiya sugayaa.
Yaa la garaacay Axaddii, Jimcii baa lasii garaacayba. Haddana wuxuu yidhi 2 toddobaad baan siiyey, isagii baa garaacayba haddana. Haddana wuxuu yidhi mar kale hadday Iiraan isdhiibi weydo waxaa ku dhacay iyadaa faraha gelin doonta, waa inay isdhiibto bilaa shardi. Habeen dhowdna wuxuu yidhi Iiraan waa dowlad weyn oo culus oo taariikhda gasho, waa rag caqli laa xakumu yidhi Israa'iil raclam. Haddana xalisha wuxuu yidhi shalay taal wuxuu yidhi Ilaahay baan u baryaya inuu xafido Iiraan iyo Israa'iil.
Arrinta cajiibka ahayd saas bay ahayd. Yani ducadii Maraykanka ku ducaysan jiray iyaga Israa'iil isugu ducayn jireen keliya inay Iiraan ugu duceeyaan.
iskugu ayuu Ugu duceeyaan. Saaka wuxuu yidhi aniga ima cajabiyaan siday samaynaysa Iiraan, waan ka xumahay, waan ka xumahay, haddana siday Israa'iil samaynayso.
Labada dal haddana waxay sameynayaan ma yaqaanaan iyo meesha u socdaan. dagaal dheer iskaga jiraan.
Socda yaqaanaan. Marka ninkani waa nin saa u badan. Marka waxaa la yidhahdaa wuxuu isticmaalay awoodo kala duwan, wuxuu isticmaalay fikrado kala duwan. Waxyaalada aad isweydiinaya waxa weeyaan ragga mucaaradka ku ahaa Maraykanka dhexdiisa maxaa u keenay inay raacaan Trump, ninka imika madaxweyne ku-xigeenka ku ah?
Vance.
Marka Vance bugaasi hore akhrisatid,
Aad buu u weerari jiray.
Maantana kabuu sidaa.
Isaga ka horreeya marka.
Ninkii Musk ee markii horena ay col hayeen, ay heshiiyeen, haddana culooyin, haddana soo laabma iminka oo meeluu ka taga garan lahaa. Ninkan marka shaqsiyada Trumpna way keentay. Marka shantaa shay iyaan isleeyahay Sababta keentay weeyaan.
Way keentay. Maadaama arrinta talan aad ka warantay oo aad soo hadal qaaday, waxaa jirta in Maraykanka ay duqeeyeen meeshii lalahaa Maraykan keliya nuclearka Maraykan unbaa keliya Oo Israa'iil ma haysato awood ay halkaa ku gaarto.
Nuclearka. gaari karaya.
Maraykanka waxay duqeynta markay sameeyeen kabacdi sheegeen inay dhaawac iyo khasaaro badan u geysteen. Dhinaca kale Iiraan waxay sheegtay meesha anaga waxba nooma oolin oo wax dhibaatana soo gaaray Ma jirto.
ma jirto.
Haddana Maraykanku markuu duqeyntii sameeyey diyaaradihiisa waa soo celiyey, Maraykanku soo celiyey, deetana xabad joojin uu ku dhawaaqay. Marka ujeedada Maraykanku maxay ahayd? Ma Iiraan, ma Israa'iil baa la qancinayey? Ma Iiraan baa loo goodinayey? Ma dagaal baa la gelayey? Maxay ahayd arrintaasi? Ilaa iyo hadda fahanka rasmiga ee laga haya maxay?
Horta ma og tahay markii dagaalka la bilaabay waxaa jirta waxa la dhahdo ujeedooyin dhaadheer iyo ujeedooyin dhexe iyo mid gaaban baa laga lahaa. Ta ugu fog waxay ahayd systemka Iiraan in la baabi'iyo, ma aha nuclearka. Waxaana isku waafaqsanaa Maraykan iyo Iyo Israa'iil.
Israa'iil.
22 sana laga shaqeynayna, ma aha wax imika la bilaabay in la rido nidaamka Iiraan. Markii dagaalka uu bilaabay ninka la dhahdo Netanyahu, Trump wuxuu yidhi waxaa lagu socdaa in la rido nidaamka. 5 cisho kadib wuxuu yidhi may, nidaamka in la rido maaha.
Isbedel dowladeed aan sameyno, regime change aan sameyno, cid kale annaga saaxiibna laan keeno.
Keenaa. Waa lala hadlay ninkii oo shaahu dhalay, shaahi hore waa lala hadlay.
Press conference ma arkay isagoo qabanaya shalay.
Waa lala hadlay oo diyaar buu ahaa, dharkii buu xidhay ba. Soo wax garatay maaha. Marka labaad, ta labaad waxa weeyaan wuxuu yidhi odayga Trump ma bedelin nidaamka, hubka nuclearka waa la baabi'ina bas, geedkii waa laga soo dhacay, dhexdaa la yimid. Okay, marka saddexaad iminka markii ugu dambeysay Maraykanku waa dowlad pragmatic ah oo diraasaad samaysa oo nafciya. Diraasaadkii waxa uu ka soo baxay nuclearka Iiraan ma aha meel qura ma yaalo, salladeeda beedkeyga meel qura kuma ridan, meelo badan.
Ukumaha waa kala fogfogeysa.
Way kala fogeysa. Midda labaad waxaan maaragtay la takhsiibiyey, la bacmiyey, la barcamiyey.
La Bacrimiye, ha.
Ma aha wax yaalla meelahan nuclear ku yaallo, meelo khaasu yaalla. Midda saddexaad, meeshan la garaacay 80 ilaa 150 mitir bay dhulka aasan tahay, waxaana ka koreeya buuro waaweyn yaa ka koreeya, xataa B labadu ma gaadhayso, si fiican uma burburin karayso. Diraasadaa Maraykanku ku helay, laakiin wuxuu yidhi ninkan waalane Netanyahu waa inaad raali gelisid. Si aad u raali gelisid, leanna raaligelinta waxaa ku qasbaya laba shay. Waxaa ku qasbayaa dadka ku meersan ee xaggan fadhiya oo Yuhuudda ah Iyo Dowladda Israa'iil ragga xakuma oo kuwan cilaaqa leh oo leh waa ina hubka nuclearka la baabiyo, lianna baabaa nuclearka waa maxay?
Maraykanka.
Waa jiritaanka Israa'iil.
Israel.
2002dii waqti hoog iyo macad ku yaala Tel Aviv oo Faris, macad Faris la dhahdo, baa statistic sameeyey, tirakoob dadka Yuhuudda la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, maxaad adduunka ka cabsoonaysay? Waa 2002dii, iminka maaha. Waxay dhahdeen Iiraan inay nuclear qabso hesho yeelato ka cabsanaa.
Aan ka cabsanayna.
60% waxay dhahdeen hadday Iiraan nuclear hesho waan guuraynaa.
Yurub iyo Maraykan. Waa gartay.
Masha cabsigaa gabay gaarsan tahay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Trump wuxuu qaraar qaatay inuu garaaco meesha Fordo. Markuu garaaco ninkii Netanyahu wuxuu xaqiijinayaa labo ku dhifanayaa shimbirta, laba dhagax buu laba shimbirood ku dhifanaya. Midda koobaad, nuclearkiina waa la xiifinayaa Iiraan, istaraatiijiyadii Maraykanka hirgalaysa. Midda labaad, ninkii wax kale uu ku joogsanaya ayna jirin in la baabiyo nuclearka mayne waan kaa baabiyo kaliya.
Meel fadhiiso.
Naga fadhiiso.
Waa gartay.
Tii maxay keentay? Subaxnimadii waddanka oo dhan waxaa la saaray calankii Maraykanka, Israa'iil oo dhan iyo calankii Israa'iil baa la garab saaray. Odaygii Netanyahu uu socdo wuxuu tagay xaa'idkii mabka ee Qudus, miskiidka Aqsa ku yaalay, baashii buu xidhay, uu cibaadaystay. Wuxuu yidhi waa dhammaaday dagaalkii, waa dhammaaday.
Ducadii waa la qabaa. Waa gartay.
Soo waxaa garatay maaha?
Waa gartay.
Iiraanna waan ka takhalusnay baa xaggaa buu ku yimi maanta.
Fariinta dantaan laynoo gaaray.
Khalaas, marka nin objectivekii gaadhay yaa loo arkay. Walidaalika dadka aqoon-yahankii waxay garteen inuu dagaalkii dhammaanayo, maadaamuu halkaa tagay wuxuu iclaamiyey dagaalkii inuu dhammaaday, guushuu doonayey uu gaadhay. Trumpna muxuu ku guulaystay inuu geedkii ka soo dhadhiciyo. Marka Iiraan 100% waxay sheegayaan in uunan hubkeygii aan la taaban, laakiin aqoon-yahanka waaweyn ee maaragtay nuclear ka shaqeeya waxay leeyihin waa la taabtay.
Daanaa gaartay.
Laakiin ha dhaawac baa gaadhay. Dhaawacu intuu leeyahay waxaa la ogaan doonaa 10-ka cisho soo socota, oo qolooyinkii faniyiinta maarata technicalka ayaa galay, qoladii adduunkuna way imanaysaa, way qiimeynayaan inta ay gaadhay.
Waa gartay.
Laakiin wixii la bacrariyey maxba gaadhay.
Waxaas waxaan gaaray. Waayahay. Wada hadal iyo xabad joojin mar haddii lagu baaqay, maxaa la filayaa? Ma wada hadallada ma furmeen? Goormay furmi doonaan? Maxaa laga wada hadli doonaa? Halkee laga aadayaa meeshan hadda xabad joojinta?
Horta saddex arrimood u fiirso. Kow dheh, dagaalkii oo socda iyuu baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq, ee Iiraan, Ciraaqji baa dhada.
Iiraan.
Wuxuu booqasho ku tagay Yurub, uu ka baxay wuxuu tagay adduunka islaamka Istanbul, uu ka baxay wuxuu tagay Moscow.
Ruushka.
Moscow markuu tagay wuxuu la kulmay madaxweyne Putin.
Putin.
Madaxweyne Putin fariintan dagaal joojinta isagaa usoo dhibay inay aqbalaan, in uunan isagu waardiye ka noqonayo, in uu difaaco mashruuca nuclearka ee Iiraanna uu soo sheegay. Xulafanimadeeniina halkaa bay kuma dhammaanaysa, way sii soconaya, laakiin dagaalkan Maraykan isbuurta ay karnay geedkaa ka soo dhadhaca. Intaas waxaa usoo dhibay ninka la dhahdo maaragtay Putin. Putin wuxuu la hadlay isla markaa Maraykanka, wuxuu ku yidhi adeer saaxiib baan nahay Soomaha Trump oo ah ninkii geedka waan ka soo dhadhiciyey, adna ninkaa geedka soo dhadhiciyey,
Meel dhexaan isku imaano.
meel dhexaas ku imano. Marka Putin uu ciyaaray. Waxaa kaloo ciyaaray Erdogan. Erdogan uu yidhi adduunka islaamka iyo Israa'iil haddii doonayna isku dhacaan dagaalka waa inuu dhamaado. Isaguna door buu ka ciyaaray arrintan. Arrinta saddexaad ee aniga ila muhiimka ah waxa weeyaan heshiisku suu u bilaabmi doono waxay ahayd Iiraan inay imato miiska iyadoo ka caagan laba shay: hubkii nuclearkoo la baabiyey, awooddii maxaa dhahdaa sawaariikhdoo la tirtiray, iyadoo isdhiibtay inay imato miiska. Iyadna waxay tiri arrintaasi arrin dhacda ma aha.
Ma
Marka Iiraan waxay ku guulaysatay laba shay. Waxay ku guulaysatay inay awooddeediina xajisato, ayna ka wada dhammaan, quwaddeedii caskariga ahaydna iyadoo haysata xajisato, miiskana ay ku soo noqoto iyadoo difaacaysa nuclearkeygii. Sheekadii ka horeysay dagaalka oo ahaa anigu nuclear waan samaysan, laakiin mid aan dagaal hayn,
mid nabadeed.
Nabadeed tii un bay la imanaysaa imikana. Marka walidaalika waxay dadku leeyihiin, dagaalka maxaa loo galay?
Haddiiba aan
Haddiiba halkii waa baasha ay ka soconayso. Marka Iiraan iyada guulay u tahay arrintaasi. Israa'iil iyadu ma fadhido miiska, ma imanayso. Ee miiska waxaa imanaya waayo waa Maraykan iyo shantii wadan ee lagu darayay Jarmalka, shanta wadan ee nuclear loo yaqaano vetoga oo loo geeyay Jarmal iyo Iiraan baa dib miiska ugu soo noqon doona. Laakiin Iiraan miiska waxay imanaysaa iyadoo oonan awoodeedii horena lahayn, laakiin foorarsan, ma foorarsan.
Isma dhiibin.
Isma dhiibin.
Waa gartay.